Maamulka Puntland ayaa beeniyey inay taageeraan hoggaanka iyo ciidanka Ahlusunna Wal-Jamaaca oo maalmahan dagaal kula jiray maamulka Galmudug. Sakariye Axmed Muuse ayaa inoo ambaqaadaya.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in Puntland ay gabaad siinayso dagaalyahanada iyo madaxda Ahlusunna Waljamaaca, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay maamulkaasi. Puntland waxa ay ku tilmaamtay wararkaasi warar kuturkuteen ah oo aan waxba ka jirin. Cabdilatiif Muuse Sanyare, guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, ayaa sheegay inaysan jirin dagaalyahano ka tirsan Ahlu Sunnah oo ay gabaad siiyeen, waxaana uu sidoo kale sheegay in aysan jirin cid Ahlu Sunna ka tirsan oo ay hub militari ay ugu deeqeen. Isaga oo hadalkiisa sii wata ayuu sheegay in Galmudug iyo Puntland ay ka dhexayso wada shaqeyn ayna leeyihiin xiriir wanaagsan.
Waxaa jira war labadii asbuuc ama saddexda asbuuc oo lasoo dhaafay laisla dhex marayey oo xaqiiqatan brobagando badan oo suuqa la geliyey ah, ayna dhici karto dad badan oo wanaagsan oo akhyaar ah in ay warkaas ay run u qaataan. Waxaa warkaas muddo laysla dhex marayey in dowladda Puntland ay saameyn ku leedahay ama kaalmo ku leedahay dagaalka ka socda meesha la yidhaahdo Gurceel, oo nimankii odayaasha ahaayoo suufiyada ahay meesha kula dagaalamayay dowladda Galmudug iyo federaalka ciidamadooda ay kula dirirayeen ay Puntland dacmin dhaqaale iyo mid kaalmo ku samaysay. Waxaan caddaynaynaa arrintaasi inay tahay waxaan waxba ka jirin. Puntland waxay rumaysan tahay in Galmudug ay tahay dowlad dhisan oo daris la ah oo walaal la ah oo ahaal la ah, oo dhismaheeda iyo wanaaggeedu uu Puntland waxtar u yahay, burburkeeda iyo hoos u dhaceeduna uu Puntland naafanimo ku yahay. Dad Soomaaliya oo darisa oo wada degan oo walaalo ah oo isjecel oo la rabo inay sii walaaloobaan ee isna kaalmaystaan ee weligoodna walaalo ahaadaan, ee Soomaaliya iyo dowlad dhiskeedana ay ka qaataan qaybta uga aadan baan annaga iyo Galmudugna. Dadweynaha reer Galmudug iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda iyo dadkooda waxgaranayaana arrintaas inaan waxba ka jirin waa ogyihiin. Waa brobagando il kale oo aan Galmudug ahayn kasoo maaxanaysa dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeedna lasoo dhex marsiiyey. War xataa reer Galmudug qabaan waxgaradkooda iyo akhyaartoodu ma aha. Gaalkacyaan wada joognaa, inta Gaalkacyo joogta waa hal magaalo, waa magaalo yar. Waxa ka jira iyo waxa laga abaabulo iyo waxa jooga waa iskala warqabaan. Labada maamul waxaa ka dhexeeya wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan. Labada oday dhaqameed iyo dadka guddiga nabadda la yidhaahda iyo dhaqanka waxaa ka dhexeeya wada shaqayn wanaagsan. Dhallinyaradu waa isdhex martaa habeen iyo maalin. Shido ka jirta inay aanaan annagu wadin waa ogyihiin dadka reer Mudug oo halkan aan wada joogno.
Tan iyo markii Ahlu Sunnada hubaysan ay ku soo laabatay deegaanada Galmudug oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dagaalamayeen magaalada Guriceel, ayaa waxaa jiray warar soo baxayay oo sheegayay in maamulka Puntland uu gadaal ka riixayo ururkaasi, islamarkaana taageero militari iyo mid magangelyaba uu siiyey ururkaasi.
Maamulka Galmudug ayaa amare adag ka soo saaray hubka sida sharci darrada ah loogu dhex wato degmada Gurceel. Xasan Kaafi Xaaji Maxamed ayaa inoo ambaqaadaya.
Gurceel ayaa isku diyaarinaysa kasoo kabashada dagaalkii sababay khasaaraha badan ee ka dhacay magaaladaasi maalmihii lasoo dhaafay. Galmudug ayaa isku dayeysa in mar kale magaalada laga amba qaado xasiloonidii ka jirtay ka hor inta uusan dhicin dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Galmudug oo gudaha magaalada Gurceel kula hadlay warbaahinta ayaa carabka ku dhuftay in maamulka dib u dejin iyo gargaar ballaaran uu u fidin doono dadka kasoo noqonaya barakicii ka dhacay magaalada Gurceel. Dhinaca kale, wasiiru dowlaha ayaa amar ku bixiyey in Gurceel aan lagu dhex arki karin cid hub ku dhex wadata marka laga soo tago ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug.
Waayo, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Safarkan maanta uu hogaaminayo wasiirka gargaarka waxaan ku soconnay kooxda wasiirada ah. Ahamiyaddiisa wuxuu ahay saddex qodob.
In la xaqiijiyo amniga, in meelihii burburay ay ka mid yihiin goobihii adeega bulshada, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto waxbarashadii, in ay dowladda dib u dhisto. Qodobka saddexaad, dib u dejin dadkii barakacay in degmada lagu soo celiyo. Waxaa la diyaariyey gaadiid, waxaan diyaarinay dadkii soo rari lahay. Ciddii isku filan oo ay magaalada inay ku soo noqotona way u furan tahay, waa diyaar. Wasaaradda amniga ahaan waxaan diyaarinay laba tiim oo xaqiijiya amniga meelihii ay ka dhaceen, goobihii dagaalada ay ka dhaceen, si haddii loogu tago waxyaala qarxoo kale in laga baaro. Waxaan xaqiijinay inay tahay amni. Waxaan ugu baaqaynaa dadka degan degmada Guriceel in saacaddan laga bilaabo qof aan ciidan ahayn inuusan ku wada karin qori, qof aanan ciidan ahayn oo aan diiwaan gashanayn inuusan ku dhex wada karin qori. Waxaan soo saari doonaa xeer, xeerkaasoo saameynaya Galmudug oo dhan, oo ah in la sameeyo hubka dhigis. Ciidamada amniga, hadday noqoto kuwa federaalka iyo kuwa Galmudug, waxaan ugu baaqayaa in ay ku ekaadaan xerooyinkooda.
Magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa xilligan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug, waxaana maamulka Galmudug uu sheegay in loo baahan yahay waqtigan wixii ka dambeeya in dib ay ugu soo laabtaan magaaladaasi dadkii horey uga barakacay.
Ciidanka ammaanka Koonfur Galbeed ayaa xalay gacanta ku dhigay lacagtii ugu badneed oo shilin Soomaali ah, islamarkaana faalsa ahayd. Ciidanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xalay howlgallo ka sameeyey duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxa ay soo qabteen lacag faalsa ah oo shilin Soomaali ah oo laga soo qaaday Galgaduud lana soo mariyey Beledweyne, taasi oo la rabay in lagu qashqashaado ganacsiga magaalada Baydhabo. Haddaba taliyaha ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Mukhtaar Dugulow oo ka hadlay howlgalkaasi ayaa sheegay in ciidanka booliiska ay gacanta ku dhigeen lacagtaasi, wuxuuna u mahad celshay shacabkii kusoo wargeliyey in lacagtaasi magaalada lasoo gelshay.
Ini beeso oo faalsa ah oo mayleeraayus hagali Baydhabo hagali oo ah beeso fiig eh bari iyo Hiiraan iyo waliba siir barar kiridi heel koob shaahi markii la dhammaan mayleeraayus lanistuur sintiyaa lanistuur mas nus dollar laka dhama oo dhammaata beesidii Soomaaliya oo dhan miil oo wala kakagadadaw bari iyo Hiiraan dhammaan waliba wali goboladan oo baran oo jarta dhan mayleeraayus saasnagadan lakadara Baydhabo mase Koonfur Galbeedna lahan rori beesidii hayti baaburyaal laha ka rori oo mayleeraayus la sheeni oo booliiska kontaroolada rooga dowladda amarsiidii la gobada beesadaasan gal. Hadda saldhiga Baydhabo wali taale 100 milyan oo fiig eh oo beesadan oo cad oo mayleeraayus umatanti laka khiyaan oo seerbar laka kirida oo kan masaakiintee oo mayleeraayus danyartee oo 5000 wala ka gadaday wal iswalka gadada waay oo dollar la sheen leer iyo oo madaas danaysadaan danaha gaarka iyo wadadaan loorar oo beesadan fiig ee laha kurori bari la sheena waliba lankileer $100 isi 5 milyan ka siiyay $200 waay $200 beesadii oo ka siiya $100 isi beesa kasta oo dareerta boqol boqol kun shilin Soomaaliya lanka dara oo seeri bara laka kirida ummatan Soomaaliyeed oo waliba waa dowladuna kuwa reel ini lahan rori oo go'aan ku qaadatay hay-adaha amniga la sii beesadaas ini hangalna amar laka sii ini hangalna wadanka hangalna ummatan lanka dhawaatay.
Howlgalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaad ka hor ciidamada booliiska Koonfur Galbeed ay gacanta kusoo dhigeen lacag faalse ah oo la doonayay in la gelsho magaalada Baydhabo. Halka aad warkaasi subaxnimo dhegeystayaal kala socotaanna waa Raadiyaha Shabeelle. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inuu rajeynayo inuu la kulmo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden toddobaadka soo socda oo uu qaado tallaabo ka qaadista Turkiga ee barnaamijka diyuuradaha dagaalka ee F-35 ee uu Mareykanku hogaamiyo. Waxa ay u badan tahay inaan kulan kula yeelan doono Glasgow beddelka Rome, arrinteydana ugu muhiimsan waxa ay noqon doontaa F-35, ayuu Erdogan u sheegay suxufiyiinta mar uu kasoo laabtay safar uu ka tegay Azerbaijan Arbacadii. Mareykanka ayaa Turkiga ka saaray xulafada NATO barnaamijka caalamiga ah ee soo saarista diyaaradaha F-35 sanadkii 2019-kii. Go-aankii Ankara ee ahaa in Ruushka uu ka iibsado nidaamka difaaca gantaalaha hawada sare ee S-400. Washington ayaana sheegtay in nidaamka Ruushka uu wax u dhimayo amniga F-35.
Erdogan ayaa sheegay in dowladdiisa ay raadinayso inay dib u soo ceshato lacag dhan 1.4 bilyan oo dollar oo dalkaasi uu bixiyey ka hor inta aan laga saarin barnaamijka F-35, waxauna Mareykanka soo jeediyey in dagaalyahanada F-16 uu ka iibiyo Turkiga si uu uga soo baxo lacagtaasi. Erdogan iyo Biden ayaa labaduba ka qaybgeli doona shirka COP 26 isbeddelka cimilada ee ka dhacaya Glasgow, Scotland, laga bilaabo Oktoobar 31-deeda ilaa iyo 12-ka.